Faarax Xuseen Maxamed oo horay ula xanuunsanaa xanuunka dhimirka ama waalida ayaa in muddo uu ku xareysanaa xarunta Diburaxma Mandheera. Waxa uu hadda noqday nin tamaama kadib markii Sheekh Rusheeye Mandheera uu si weyn ula tacaalay xanuunkiisa, kaasoo ku akhriyey Qur-aanka Kariimka. Faarax ayaa inoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xaaladiisa caafimaad, wuxuuna mahad ballaaran u celiyey Sheekh Rusheeye, kaas oo dabcan dadaal geliyey in Faarax uu caafimaado, Alla subxaana aayadihiisana kaashaday. Diburaxma ayaa dadaal gelinaysa cid weliba oo la daaladhacaysa xanuunada dhimirka, isha, sixirka, umasabyaanada, gaaska, walwalka iyo walbahaarka. Haddaba Faarax ayaa inoogu waramay siyaabaha loola tacaalay iyo hadda xaalkiisa.
Waa Faarax Xuseen Maxamed oo joogo Diburaxma. Alxamdulilah, meeshaan dhalinyaro nagu soo dhaweysay, waa iska fiicannahay, waa kheyr, alxamdulilah. Waxaa laygala macaamilay, wallaahi bilaahi, waa laysoo dhaweeyey. Kolka laysoo dhaweynay, qur-aanka laysoo dhaweey, alxamdulilah, wallahi waa iska fiicannahay, kheyr. Meeshaan iska joognaa qur-aan saarka, alxamdulilah. Diburaxma waa iska fiicannahay. Mar hore anoo xanuunsana lay keenay, aad waa iska fiicannahay, alxamdulilah. Saan uma ugu noolna magaalada.
See lagula macaamilay?
Wallaahi si fiicana layla macaamilay, degnaan waa laysoo dhaweeyey. Waa joogay 3 bilood oo meeshaan ku dhamaystay, wallaahi alxamdulilah, brother.
Daawooyinka lagu siiyey waa noocmaa, maxay yihiin qaab?
Daawooyin noocan ma naqaan, laakiin daawooyin aan la siiyaa habeenkii, habeen walba daawaan laqnaa. Daawadu waa kaniin ahaan, biyo umaa isku laqi om, alxamdulilah.
Xagee lagaa hayay markii lagu keenay?
Markii la keenay waali umaan haysi om.
Hadda xaaladaada guud caafimaadka?
Hadda xaaladayda guud waa iska fiicanta, wallaahi alxamdulilah.
Markaad halkan ka baxda, maxaad rajaynaysaa?
Marka halkan ka baxa, waxaan rajaynayaa inaan xabadoo gabar oo iska guursado. Alxamdulilah, wallahi waa iska fiicannahay.
Maxaad ku xasuusan doontaa Diburaxma?
Khamiistii marar leysaaraa jirta, marra khamiistii inaan u mada dhici kartaa haddaan Diburaxma ka baxa, insha.